Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha oo jimcahan aan kusoo qaadan doono sheekooyin xiise badan. Haaland wuxuu fariin u diray taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Slotna wuxuu u digay xidiga Darwin Nunez. Isku aadka wareega 16-ka Champions Leaguena jimcaha maanta ayaa la sameyn doonaa. Wararkii ugu dambeeyey wargeysyada ee suuqana waa soo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe noo saar channelka, saaxiibada kalena like iyo share usii dheh muuqaaladeena si ay noogu soo biiraan. Waxaad aada ugu mahadsantihiin sidaad noo daawataan, gaar ahaan muuqaalkeenii ugu dambeeyey iyo dhiiragelinta aad noogu samayseenna aad baan idinkaga mahad celinayaa. Team Xasan Iniesta, aad baad u mahadsantihiin, mar walba waan idin ogsoonahay. Aan ku bilaabo. Xidiga weerarka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Erling Haaland ayaa hadda waxa uu ku booriyey taageerayaasha kooxdiisa Sky Blue inaysan ka niyad jebin qaab ciyaareedka kooxda, isagoo muujiyey in ay dib usoo laaban doonaan ciyaarta isbuuca soo socda, gaar ahaan Axadda ay ku wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Weeryahanka reer Norway oo dhaawac ku seegay lugtii labaad ee ka dhacday Santiago Bernabeu, markaasi oo kooxdiisa 3-1 Real Madrid ay kaga awood badaysay lugta labaad wareega bugbaxa tartanka Yurub ee UEFA Champions League, waxa uu qiray intaasi culays badan aysan ku noqon doonin, islamarkaana kooxda weli ay isku duuban tahay. Xidiga Haaland waxa uu qiray in kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay dib ugu soo laaban doonto wadada ugu sarreysa ama guulaha markay la ciyaareyso Premier League kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Labada kooxood Liverpool iyo Manchester City ayaa kulanka ugu weyn isbuuca horyaalka England ee Premier League Axad fiidkii wada ciyaari doona, waxaana Manchester City ay dooneysaa inay dib u soo ceshato qaab ciyaareedkeedii xoogana kadib markii laba kulan oo laba lugood ah celcelin ahaan 6-3 ay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaana hadda muuqata in Manchester City ay ku dhibtoonayso horyaalka England ee Premier League, lagu daray laga soo reebay Champions League, FA Cup-aha iyo EFL Cup-aha. La micno ah taas in Pep Guardiola iyo Manchester City markii ugu horeysaba iyagoon wax kooba qaadin muddo ku dhow 10 sano kadib garoomada kubadda cagta xilli ciyaareed ay ka faaruqi doonaan. Arne Slot oo hogaamiye Liverpoolna waxa uu haatan digniin culus u diray weeraryahanka cunaaga ah ee Darwin Nunez. Xidiga weerarka reer Uruguay Darwin Nunez ayaa laba fursadood oo dahabiya ka khasaariyey kooxdiisa kulankii Aston Villa barbaro 2 gool iyo 2 gool Villa Park ay kula galeen isbuucan Premier League. Macalinka reer Netherland ee hogaamiye Liverpool waxa uu yidhi: Darwin Nunez waa weeraryahan fiican, waxaana uu khasaarin karaa fursad, laakiin dulqaad uma lihi in fursadaha noocaasi oo kalea markasta kooxda ay ka khasaaraan, gaar ahaan xilli kooxdu tartanka England ee Premier League si adag ay ugu jiraan. Waxa uu tusaale usoo qaatay Wataru Endo, waxaana uu yidhi waxa uu horumar badan ka sameeyey mustaqbalkiisa kooxda, waxa uu door ku yeeshay hadda kooxda, laakiin markii hore kuma jirin. Waxa uu la yimid dadaal uu ku horumariyey xirfadiisa. Si lamida taasi Darwin Nunez waa inuu qaataa go-aan lamida xidiga Wataru Endo, haddii kale wuxuu yidhi fursadaha kooxda uu ku leeyahay ayaa sii lumi doona. Warbixino badan oo soo baxaya waxay shaaca ka qaadayaan kadib markii laba gool oo qaaliya uu ka khasaariyey kooxda tababare Arne Slot inuuba go-aan ku gaaray xidigan kooxda in laga diro, islamarkaana kulankiisii ugu dambeeyeyba kooxda uu ciyaaray laacibka lagu magacaabo Darwin Nunez. Dhanka kalena isku aadka wareega 16-ka tartanka Yurub ee UEFA Champions League ayaa duhurta maanta la sameyn doonaa. Isku aadkan wuxuu ka dhici doonaa magaalada Nyon ee dalkii Switzerland, waxaana kasoo qeybgeli doona dhammaanba kooxaha ku lugto le wareega 16-ka tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Wakiilo ka kala socda dhammaanba kooxaha, marti sharaf, ciyaartoy hore iyo sidoo kale dad caana ayaa xafladda lagu casuumay. Isku aadkan wuxuu noqon doonaa mid qori tuura, ma jiraan kooxa la kala ilaalin doono oo isku dala iyo kooxo isku gruub ahaa oo la kala ilaalin doono. Kooxba kooxday aadaa waa nasiibkeed ayaa la leeyahay. Real Madrid oo 6-3 labada lugood ee play-offka kusoo garaacday Manchester City ayaana isku aad adag heli karta, halka Paris Saint-Germain kooxda kubadda cagta ee Brest isku celcelin ahaan 10 gool iyo waxba ay kaga badisay labadii lug ee bugbaxa oo ay labada kooxood wada ciyaareen. Haddaba isku aadka wareega 16-ka tartanka Yurub ee UEFA Champions League qaanada koox kasta ay gashaa culeyskeeda ayay yeelan doontaa. Tusaale ahaan isku aadka sidee ayuu noqon karaa? Liverpool oo England ka dhisan midkood PSG ama Benfica ayay wareega 16-ka ku arki doonaan. Kulan weyn uu noqon karaa tusaale ahaan Liverpool ama PSG haddii ciyaartaasi ay kasoo baxdo, waana ciyaar daawasho badan markaasi mudnaan doonta. Dhinaca kalena kooxda Barcelona ee Isbaanishka waxaa macquula wareega 16-ka inay ku aadaan midkood PSG ama Benfica. Haddii kulankaasi uu noqdo Barcelona iyo PSG ciyaar kale oo daawasho mudan, Cusmaan Dembele inuu ka hor yimaado mar kale Blaugrana. Ciyaarta kale Arsenal oo England ka dhisan waxay wajihi kartaa.
Kooxda PSV Eindhoven oo Netherland ama Feyenoord oo Netherland. Arsenal isku aad jilcan ay heli kartaa ka waran wareega 16-ka, sideedaba hadda waa sii joogtaa haddii sidaasay wax u dhacaan. Laakiin Inter Milan oo Talyaanigana waxay ku dhici kartaa PSV ama Feyenoord midkood. Arsenal keliya kuma dhici karta, Inter xataa kooxaas way ku dhici kartaa. Atletico Madrid oo Spanishna waxay ku dhici kartaa Real Madrid ama Bayern Munchen. Walle meeshan kulan weynaa kasoo bixi kara haddii ka waran Atletico iyo Real ay isku dhacaan. Kulanka Madrid derby oo Champions League aan daawan doonaa. Kulanka kalena wuxuu isugu aadi karaan kooxaha Bayer Leverkusen oo Jarmalka waxay ku dhici kartaa Real Madrid ama Bayern Munchen midkood. Haddii Leverkusen iyo Bayern Munchen halkan ay kasoo baxdana, ciyaar kaloo weyn oo Jarmal oo daawasho mudan ayaa meeshaasi ka imaan doonta. Lille oo Faransiiska ahna Borussia Dortmund ama Club Brugge midkood ay ku dhici kartaa, halka Aston Villa oo England ay ku dhici karto Borussia Dortmund ama Club Brugge midooda. Kulamada kale ee dhici karana waxaa kooxuhu ay isku arkayaan tusaale ahaan ama isku aadka mar kale siduu noqon karo markaan eegno, Club Brugge oo Belgium waxay ku dhici kartaa Lille ama Aston Villa midood. Borussia Dortmund oo Jarmala Lille ama Aston Villa midood ay ku dhici kartaa. Real Madrid oo Spanish waxay ku dhici kartaa Atletico ama Bayer Leverkusen. Bayern Munchen oo Jarmala Atletico Madrid ama Bayer Leverkusen midood ay ku dhici kartaa. PSV Netherland Arsenal ama Inter Milan mid ay ku dhici kartaa. Feyenoord oo Netherland Arsenal ama Inter Milan mid ay ku dhici kartaa. PSG oo Faransiisa Liverpool ama Barcelona mid ay ku dhici kartaa. Benfica Portugal Liverpool ama Barcelona mid ay ku dhici kartaa. Marka sidaasay noqon doonaan isku aadka. Isku aadkan waxaa la samayn doonaa 2da duhurnimo ama 8 saac maanta, xaflad ka dhici doonta magaalada Nyon ee dalka Switzerland. Marti sharaftii ugu badnayd ayaana hadda xafladda sii xaadiraysa. Isku aadka marka waa kaasaa. Dhariga koobaad ee wareega 16-ka waxaa markaasi ku wada jiri doona PSG, Liverpool iyo Barcelona, iyada oo markaasi kulamada lugta hore ee wareegan la ciyaari doono 16-ka 5ta ilaa iyo waa 5ta ilaa iyo 4ta bisha March. Lugta labaad ee wareega 16-ka tartanka Champions Leaguena waxaa la ciyaari doonaa 11-ka ilaa iyo 1da bisha March. Marka sidaasay kooxuhu u ciyaari doonaan. Sidoo kale wareega 16-ka kulamada labaad oo ay ku lug yeelan karaan Club Brugge iyo Lille iyo Aston Villana waxaa markaasi ay noqon doonaan iyagoona kuwa la ciyaaro 5ta ilaa iyo 4ta. Real Madrid, Atletico iyo Leverkusen kulamaday ku lug yeelan karaanna 5ta ilaa iyo 4ta March la ciyaari doonaa. PSV iyo Arsenal iyo Inter kulamaday ku lug yeelan doonaanna 4ta ilaa iyo 5ta March la ciyaari doonaa. Feyenoord, Inter iyo Arsenal kulamadooda sidoo kale 5ta ilaa iyo 4ta la ciyaari doonaa March. Leverkusen iyo Real Madrid waa Atletico Madrid kulamaday ku lug leeyihiin iyo Bayern Munchen 5ta ilaa iyo 4ta March isku aadkaas haddii uu dhaco ayaa la wada ciyaari doonaa. Sidoo kale Dortmund iyo Aston Villa iyo Lille kulamaday ku lug leeyihiin 4ta ilaa iyo 5ta March. Sidoo kalena Benfica iyo Barcelona iyo Liverpoolna kulamaday ku lug leeyihiin 5ta ilaa iyo 4ta bisha March ayaa kooxuhu ay ciyaari doonaan. Sidaasay wax noqdeen. Marka wareegan ayaa markaasi laga gudbi doonaa, waxaana loo gudbi doonaa wareega sideedamaadka ah oo isna 31-ka bisha, waa 31-ka bisha May ayaa gebi ahaanba tartanka lasoo gabagabayn doonaa, iyada oo garoonka Allianz Arena gabagabada tartanka Yurub ee UEFA Champions League xilli ciyaareedkan lagu ballansan yahay. Isku aadka maanta sidee ayuu kuula muuqdaa kooxuhu haddii sidaas ay iskula dhacaan? Qeybaha balcomentiga nagula wadaag isku aadka kooxaha jilicsan ee hadda markaasi kusoo baxay ama kooxaha darajooyinka jilicsan ku heli doono isku aadka wareega 16-ka tartanka Yurub ee UEFA Champions League oo maanta kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub oo dhan isha ay ku wada hayaan in loo sameeyo. Waayahay, aan eega mid iyo laba wararka waaweyn wakhtigan suuqa ee aadka loo hadalhayo. Liverpool iyo Manchester City waxay isha la wada raacayaan xidiga markaasi Carlos Waa Baleba lagu magacaabay ee ka tirsan kooxda Brighton. Ninkan 115 milyan aan ku rabnaay ba leeyihiin kooxdiisa. Baleba ayaa markaasi kamid ah ciyaartooyda qadka dhexe raacashada leh, baas bixinta leh, aad ayuu u fiican yahay ninkan. Ninkii Moisés Caicedo ka bedelay kooxda Brighton ayuu yahay. Chelseana waxay xoogeeda isugu wada geyn doontaa saxiixa difaaca Crystal Palace ee Magua ninka lagu magacaabo Gua. Waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda Crystal Palace ugu muhiimsan, suuqana aadka looga baadigoobayo. Warbixinada kale ee suuqa aadka u taagan waxaa qaybta ugu badan markaasi leh xidiga lagu magacaabo Abraham, waa Tammy Abraham, Premier League inuu ku laabtay macquul tahay. West Ham ayaana aada loola xiriirinaya in kooxda AC Milan ay qaab amaaha markaasi kaga qaadan doonaan. Aston Villana 40 milyan ay bixin doontaa si Ferran Torres ay kaga helaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona. Liverpoolna waxay diyaar u tahay Diogo Jota in la iibiyo. Arsenal iyo kooxaha Sacuudiga ayaana baadigoobkii ugu xooganaa ugu jira xidigan caalamiga ah ee markaasi reer Portugal. Manchester Unitedna waxaa macquula inay dib usoo dhaweyso xidigeedii hore ee Paul Pogba, kaasi oo kooxda heshiis muddo gaabana u saxiixi kara. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha Jimcaha maanta ah ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Haddii aa laydmo mid lamida muuqaalka intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.